Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Burco ku qabtay tababar lagaga hortegayo khataraha iyo sidoo kale umuuraha la xidhiidha aafooyinka dabiiciga ee soo noqnoqday iyo sidoo kale sidii looga gaashaamoon lahaa aafooyinkaasi. Waxaana kulankaasi ka wada qayb qaadanayay saxafiyiinta gobolka Togdheer, hay-adaha laamaha dowladda, ururada arrimaha bulshada iyo sidoo kale daneeyayaasha ka shaqeeya arrimaha aafooyinka dabiiciga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay macalinka bixinaya tababarkaas iyo sidoo kale Ibraahim Faarax Macaneeye oo ka mid ah boodhka sare ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Kenan maanta wuxuu daaran yahay qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay tiimamka ama guruubada masiibooyinka intaanay dhicin ka wada hadli kara qaabkii iyo nidaamkii ay uga tashan lahaayeen, ama saddexdii gruub ee dowladda iyo saxaafadda iyo bulshadii qaabkii masiibooyinku markay dhacayaan siday uga diyaar garoobi lahaayeen, sidii bulshada ay u gaarsiin lahayd masiibada, sidii uga hortegi lahaa, saxaafadduna ay u ogaan lahayd doorkay ku leedahay ka hortagga intaanay dhicin masiibo.
Maanta halkan waxaa inooga furmay kulankaasi oo lagaga wada hadlayo sidii looga qayb qaadan lahaa ama lagu gorfayn lahaa masiibooyinka dabiiciga ah ee nagu soo noqnoqda. Waxaa nagala soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale daneeyayaasha aafooyinka dabiiciga ah. Waxaa la filayaa oo aan idinka fili doonaa insha Allahu gunaanadka kulankan inaad ka soo saartaan qodobo dhaxalgala innaga iyo gobolka iyo dadkaba anfaca ayaa loo baahan yahay. Tababarkan waxaa inoo soo qabanqaabiyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Talada iyo casharada kala duwan ee maantana la siiyey ka warbaahin ahaan iyo arrimaha bulshada iyo weliba cidda kale noo joogtayna waa mid aanu weelayn doono, aanu ku dabaqi doono deegaanada kala duwan ee aanu ka soo warranno iyo goobaha aanu ku sugannahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka qaybgalaya kulankaasi. Waxaanay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja uga mahadnaqeen tababarkaasi lagaga hadlayo aafooyinka dabiiciga.
Tallaabada ugu habbooni waa marka diyaargarow in la sameeyo intaanay balaayadu dhicin in laga diyaargaroobo. Taana saxaafaddu rool muhiim ah ayay runtii ku leedahay. Iyadaa la rabaa inay dadka gaadhsiiso, iyadaa la rabaa inay maxay ahayday wacyigelin samayso, oo waxaa jira wax la yidhahdo indicators ama calaamado sii muuqanaya marka inay balaayadu soo socoto.
Kulamada noocan ah ee la qabto inta badan ee lagu gorfeynayo masiibooyinka dabiiciga ee soo noqnoqday iyo aafooyinka yimaada way nagu badan yihiin. Dhowr jeerna gobolkeenna waa lagu qabtay, suxufiyiin badan oo gobolkan ka howlgalaana way ka qayb qaataan. Waxaanu u baahan nahay in aqoonta iyo tababarada la xidhiidha iyo doodaha noocan oo kale aynu ka qayb qaadanayno inaynu wax ka kororsano oo aqoonta aynu halkan ka qaadano aynu ku dabaqno shaqadeenna oo ay ka muuqato.
In saxaafaddii la kala saaro, in saxaafaddii laga dhigo qayb barnaamijyo qabata, qayb dabagalka samaysa, qayb samaysa wararka caadiga, qayb samaysa arrimaha hibooyinka iyo waxbarashada, qayb caafimaadka gaar u samaysa, qayb arrinka garsoorka iyo xeerarka dabagalka qayb u gasha. Isaga laftiisana xirfadiisa way kor leydo. Hadhow dee Solja VNG meel buu shaqayn lahaayoo qof professional uu noqon lahaa, ma garanaysaa? Qayb amniguu ka shaqaysa, ma garanaysaa? Oo saldhigyada maxay dilalku u bateen, kufsigu muxuu batay, mukhaadaraadku muxuu ka yimi, maxaa halkan markaa wixii way kala yar soocmi lahaayeen.
Kale waxaan u mahad celinayaa saddexda tiim ee iska kaashanaya runtii sidii loo isaga kaashan lahaa ama looga hortegi lahaa masiiba intayna dhicin ama la arko inay masiiba soo socoto ka hortaggeeda si aynu isaga kaashan lahayn. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii waa shir muhiima, ummaddan aynu kala mid nahay ama caalamka aynu kala mid nahay in masiiba intayna dhicin ka hortaggeeda iyo taxadarkeeda la sameeyo. Dowlad kastaana iyo dal kastaana wuxuu leeyahay iskaashigan oo kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saxaafadda runtii, warbaahinta guud ahaan gobolka Togdheer gaar ahaan mar walba waxay u taagan yihiin inay dadka ku wacyigeliyaan sidii looga hortegi lahaa masiibooyinka maxay tahay soo socda.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.